Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan halkan ka helay maanta anoo daawanaya Sheekh Mufti Menk Ismaaciil, Allah ka khayr siiya, asagoo ka hadlaya app laga akhrin karo ama laga xifdin karo Qur-aanka Kariimka, oo aad ujeedaan appka magaciisa uu yahay Nakhtim. Appkani kii oo Ingiriis ahaan ah ama kii oo Carabi aad ku qoraysaa appka, deedna waa soo download garanaysaa. Markaad soo download garayso, taleefankaaga automatically asagaa isku programinaya. Markasta ood isku daydo taleefankaaga inaad isticmaasho ood furus tiraahdo screenkiisa oo taabatoba, aayad baa kuusoo fuulaysa muraayadda. Fadlan aayadan akhri. Markaad akhriso baad awoodi karaysaa inaad gasho taleefankaaga isticmaalkiisa, aad gudbaysaa wixii kale, haddaad Facebook galaysa iyo haddaad dadka wacan iyo haddaad akhbaar lagu soo diray ka akhrisanaysa intaba. Marka appkan waa app qaali ah, wuxuu ku xasuusinayaa Qur-aanka Kariimka darajadiisa iyo karaamadiisa ku xasuusinaya. Qur-aankaad ku xifdin kartaa haddaad rabto inaad xifdiso. Waa app muhiim ah. Waxaana idiin soo gudbinaya anigoo ah Mursal. Waxaanad ku mahadsantihiin walaalayaal. Waana bil Ramadaan oo barakeysan, ka faa'iidaysta. Wajazaaka Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.